Waa shayga ugu jaban ee aan awoodno aan iibsan karno.
Koodhadhka, jaakeedada, shaararka bustaha ee culus, maxaa funaanadaha, xilliga dhaxanta dharkaasaa socda.
Markuu 10,000 arko, baalashlaana ha ahaatee, 10,000 markuu arko ma dhaafayo, wuu xidhanaya.
Qabowga daran ee jilaalka ayaa weli si weyn looga sii dareemayaa guud ahaan caalamka iyo deegaanada Soomaalidu degto oo ay ka mid tahay Somaliland. Iyadoo xilligan la gaadhay bilihii ugu dambeeyey ee qabowgu sii dhammaanayay, ayaa haddana qabowga iyo dhaxantu ay yihiin kuwa xilliyada habeenkiiyo soo dhaca oo laga dareemaya magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Isla markaana waxay weli dadku iibsanayaan huga loogu talagalay in la isticmaalo xilliga dhaxanta, waxaana dharkaasi u badan dharka huudheydhka, kuwaasoo isugu jira funaanadaha, koodharka iyo weliba dharka kale ee qarada leh. Sidoo kale waxaa qaybka oo dadweynuhu ay iibsanayaan bustayaasha oo wakhtiyadan oo kale iyagana suuqoodu aad xaami u noqdo. Bilahan lagu jiro xilliga dhaxanta waxaa faa'iidooyin badan oo dhaqaale hela ganacsatada yaryar ee dharka dhaxanta ku iibiya suuqyada magaalada Hargeysa. Haddaba waxaanu warbixintan ugu kuurgalaynaa sida loo kala iibsanayo dharka hudheydhka ee lagu iibinayo suuqyada magaalada Hargeysa iyo weliba bustayaasha oo iyagana xilligan aada loo iibsanayo.
Xilligan oo kale waa xilli dhaxameed. Maxay ahayd toy koodhadhka, jaakeedada, shaararka bustaha ee culus, maxay funaanadaha, xilliga dhaxanta dharkaasaa socda iyo saraawiishba. Marka maasha Allah, dee waa nalaga iibsadaa, dadku waa ka iibin, annagoo la saayiraa, qiimo jabanna waa ka siinaa.
Nolol maalmeedkaaga iyo masaarifta ama ka hesha ama kugu?
Haa, marwalba waan ka helaa. Se maxay ahayd toy iminka boos la'aan baa na yara haysee. Maxay ahayd toy waanu markaanu meel dee dhigno waana loo yimaado laga iibsadaa.
Dharkan waa nimcata fashuuqa Ilaahay inoo soo diray. Shaygii dhammaa labadaa shay la xidhanayaana waa 20,000 oo shilin laana. Koodh baanu iibinaynaa. Waxaan ku idhi dhaxantana koodh baa socdo dee magaalada. Markuu 10,000 arko, baalashlaana ha ahaatee, 10,000 markuu arko ma dhaafayo, wuu xidhanaya. Niyo hal qiimina way dhacaysaa. Yaa koodhkaa xoog loogu soconaya, koodhkaa xoog u soconaya. Suwaalkan iyo shaarkanna waa 10,000 oo shilo. Iyaguna qofkii oo dee qayladeedaa markuu soo maqlo iyunbuu dib isku eegayaayo, shan shay, afar shay wuu la boodayaa uun.
Alxamdulilah, wallahi ganacsigu iska fiican yahay. Taariikhdaasaan laamiga ku iibiyaa. Waxaan baan iibinaya qabowgii, maryihii qabowgaan iibinaya.
Maryahan aad iibinaysa waa maryaha hudheelka loo yaqaano.
Waa maryihii hudheelka loo yaqaanay.
Xilligan waa xilligii qaboobaha. Sida arkii funaanada iibinaysa iyo dharkaa qabowga loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Ka waran, ma laga iibsadaa?
Haa, si wacan wallahi, maasha Allah, alxamdulilah. Maalin walba waa laga iibsadaa, waan saaraa gundadaha. Markaan saaro waa maryihii dumarka, waa kuwan waxay la joomaan siiyaa, iskaga wareejiyaa, si wanaagsan baa laga iibsadaa.
Kuwan iyo kuwa bacadlaha maxaa u dhexeeya horta dharkan iyo bacadlaha?
Waxaa farqiga u dhexeeya kuwa bacadlu waa 12 mir ay darsiga siinayaan $80. Tanna waxaa laga siiyaa waxaan milyaan oo aan tirsanayn ayaa laga siiyaa 110, igana faa'iido badan kawdhe. Taasina waa 12 xabo oo midhku calaa firi uu taagan yahay $8 kawdhe, oo dee sida iga baxday si silaca tahay oo aan aad laga iibsan. Marka kuwan baa iga wanaagsan 100%.
Walaal soo dhawo, waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Hargeysa meheradaha ganacsiga ku haysta. Si aan og arkayno meheradun waxay ka mid tahay meheradaha bustaha iyo lagu iibinayo. Goobta ka waran suuqiina ganacsiga siduu socdo doorkan?
Wallaahi walaal, alxamdulilah, waxaa la iska iibsadaa wax inkasta oo aanu suuqu sidii waqtiyada qaar aanu ahayn. Waxa weeyaan imika waxaa ugu badan in la iibsadaa waxa weeyaan bustayaasha dharka dhaxanta ama hudheerka culus ee dhaxanta, bustayaasha, xalaafiyada, wixii ama dhaxan laga hoganayo ama laga gashanayo ayaa imika ugu yara socod fiican garanaysa suuqa. Inkastoo waqtiyada qaar siduu suuqa ahaa aanu ahayn.
Saan arkayo meherada bustayaal badan baad soo dhigteen, bal suuqa xagga bustayaasha iga waran, see laydinka iibsanaya?
Waa la iibsadaa, waa wacayn, waa wacayn bustayaasha, si wacan baa loo iibsadaa, si wanaagsan baa loo iibsadaa bustayaasha iyo xalaafyada iyo maryaha waaweyn, si wacan baa loo iibsadaa iyaga.
Waxaad ka warantaa qiimahoo kale, maadaama hoos baa u dhigtaan xilligan miyaa yara dallacdaan mise halkiisaa ku iibsaan?
Wallaahi imika waxa aad dee dadka magaalada imika safarkii badnaaye bari iyo galbeed qabanayay wuu yaryahay, moogtahay. Waxaan wax ka iibinaa waa magaalada iyo wixii Burco ka yimaada meelahan ama caafimaad u yimaada ama macnihii safar dhow wey, ma garanaysaa. Marka waxba aad u fiican ma saarno. Waxa weeyaan bustaha labada nafara ee nagu jooga dhowr iyo tobanka ilaa 20 baanu siinaa, ka 19-ka nagu jooga ilaa 25 baanu siinaa. Adigu $3 ilaa $2 wax la saaraa, wax noocaas wax fiican lama saaro.
Socodkun baa muhiima.
Wallaahi saaxib, ganacsigu wuu fiican yahay. Waa maxay tahay, waa huudheer waxaanu iibnaa, annaga cusub ma iibino. Marka huudheerka dee dadkaa yaree iska danyartaa baanu ka iibnaa iyo dadkaa iyo maxay tahay ummaddu si fiican bay ku iibsataa. Waxaana kaloo jirta dadka waxba ma dhibno, wax alaaliya wixii ay haysta waa ka qaadnaa. Maxay tahay annaguna waa iskaga Ilaahay unoo barkeeyaa, waa iskaga fiican yahay.
Waxaan ku weydiin lahaa, dadkaad ka iibisaan ma dadka danyartaaba mise waa isku jir bulshadoo dhana?
Inkastoo bulshadu ay isku dhex jirto, haddana dadka majority, dadka ugu fara badan ee aanu ka iibnaa waxa weeye dadka maaragtay aan waxba awoodi karayn shayga qaaliga ah ee cusubka ayaan aad uga iibnaa.
Sidoo kale mid ka mid a dadkii iyagu iibsanayay dharkaasi hudheerka ayaa ka hadlay sababaha ay dharkan u iibsanayaan iyo weliba qiimaha jaban ay ku iibsanayaan.
Dee waa shayga ugu jaban ee aan awoodne aan iibsan karno. Dharkan huudheerku waxa weeyaan waxaa ka siman bulshada oo dee waa shay ay goyn karayaanoo waa dhar mustacmal ah oo lasoo isticmaalo usada. Dee marka dhinac la eegana waa dhar tayalo oo dhaxanta way la dagaalamayaan. Qiimad ahaana inaga way noo jaban yihiin.
Waxay ganacsatadani baaq u direen maayirka caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin boosas ay degaan oo ay ku ganacsadaan.
Markii hore maayirku leynka biliiskuna geeyey intuu meelaha naga raray, dabeetna leynkii biliiskana waana lagu bartay. Markii dambena leynkii waa dee la kala iibsaday, ma garata. Marka waxaana la geeyey meel la yidhaha xerajaada oo dad magaalada ka baxsan. Halkii waa shaqo way shaqayn weyday, wixii aanu haynana waanu ku cunnay. Dabeetna haddana dib baan wax u yabyabnay. Dabeetna adigu imika intii dowladda cusub timi waxaad moodaa in caagaa dhulka naloo yaro dhigay. Aad iyo aadna ugu mahadinaynaa dowladda cusub. Maayirka fariinta u diray maayirku, maayir Cabdikariin, horta aad aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo la weeye. Marka waxa weeye siduu dee magaalada waddooyinka u samaynayo, siduu wax u kala wado, waan ku hambalyaynaynaa. Maxay ahayd qoladayda hudheerkana waxaan leeyahay dee na soo eego, noogo meel yaroo aanu ku ganacsan karno oo dadkan aan kula xidhiidhi karno. Maskaxda dee bal tuujiyo. Markii hore adiga leynka bileyska maskaxda tuujiyo waanu dee nalagu bartay. Iminkana bal meel kale maskaxda tuujiya, dee waanu kala daadsannahay. Iminka masaajidka hortiisaanu ku shaqaynaynaa, masaajidkana dhawaan in la furaa laga yaabaaba.
Qabowga xilliga jiilaalka ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sare u sii kacaya, taasoo muddooyinka u dambeeyey deegaanada Somaliland laga dareemayay, waxaana la sheegay in arrintani ay qayb ka tahay isbeddelka cimilada adduunka ku yimi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.